Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye Xasan iyo Farmaajo. Waxaana cawada aan idinla wadaagi doonnaa arrimaha milatariga, macluumaadka dhammaystiran oo ciidamadii dalka Eritrea loo diray oo waxba aan ka maqnayn. Kadibna waxaad miisaan saari doontaan, xukunkana aad ku dhufan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qofka dalkan Soomaaliya dhismihiisii ciidanka iyo dowladnimada ka fakarayay oo ku dadaalayay iyo qofka dalka Soomaaliya inuu dib u dhiga doonayay. Macluumaad inta badan aan la idinla wadaagin ayaan cawada gunta u dhici doonnaa. Waxaanu isdultaag ku samayn doonnaa ciidamadaasi hal hal, qayb qayb, urur urur, gaasgaas, guuto guuto, si aa wax badan u ogaataan, isla markaana aan u ogaano Farmaajo kuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud kan uu yahay, si aan u ogaano. Marka casharka xoogaho milatariga marka la galo wuu adag yahay, laakiin dulqaadka waa xaggiinnii. Marka aan ka warramayno Xasan iyo Farmaajo, ugama warramayno qabiil. Annagu warbaahin baynu nahay, laakiin waxaanu ka eegaynaa Soomaalinimada. Laba qof oo Soomaali ah weeye. Haddii qabiil loo baahdana, aqoonsigu waa Daarood iyo Hawiyay kala yihiin. Laakiin aniga idinla hadlaayo oo warbaahintan shanta qabiil ee Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo aan muuqan inta badan, haddana anigaygaasi aad ii jeedaan ma ahi Hawiye mana ahi Daarood, waxaan ahay Digil iyo Mirifle qabiil ahaan, laakiin suxufi Soomaaliyeed ayaan ahay. Dalkaasi ayaa inaga dhexeeya. Marka xaqiiqada ayaanu soo bandhigaynaa, maadaama xilligii runta loo nool yahay ay tahay inaan u noolaano. Qodobo gaagaaban ayaan ku hormari doonaa intaanan u gelin arrinta ciidamadaasi sirtooda in badan la qarinayay oo cawada aan doonayna inaan idiin soo bandhigno. Magaalada Muqdisho, caasimadeenna Soomaaliya, warshadda caanaha iyo Albaraka Hotel halka loo yaqaano, waxaa maantay lagu dilay nin ditoor ah oo lagu magacaabo Ditoor Guduudow, oo laga yaabo inaad ku aragteen baraha bulshada. Dictor Guduudow baabuur ayaa la jiirsiiyey, miskaxdiisii dhulka ayay daadatay. Dabcan waa uu geeriyooday, waxaana dardaray baabuur kooxda Halgan ay leedahay oo dowladeed ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo ciyaartooydana maantay u socday garoonka inay ku dheelaan. Dabcan ciyaar ay u socdeen, qofay dardareen, looma joogsanin, ciyaartooday iska wateen. Nin ditoor ah oo muslin ah, Soomaali ahna, waxaa weeye maskaxdiisii dhulka ayay daadiyeen. Waxaana ka mas-uul ah dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe meesha ay iska galaan, xalay iyaduna rag Xawaadle ah oo salaada ku jira, Ilaahay u taagan, waxaa soo weeraray rag Abgaal ah. Meeshaasi waxaa loo yaqaanaa Xalfooley. Waxaa weeye rasaas ayay ku fureen. Dhimasho lama sheegin, laakiin dhaawacyo fara badan ayaa la sheegay. Tani waxay qayb ka tahay yacni colaadda Soomaaliya laga hurinaayo. Maalmihii lasoo dhaafay, Sambaloolshe iyo oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Shuute oo taliyaha ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, oo Abgaal iyo Xawaadle u kala dhashay.
Waxay ku jireen Xawaadle iyo Abgaal in ay dhexdhexaadiyaan, nabad ayayna soo qaateen, laakiin waa loo dabamaray. Marka meeshaasi in lagu jiro oo laga shaqaynayo waa dareemi karaysaa. Marka dad salaad ka soo baxay ama salaad ku jira in la xabadeeyo, walaalayaal, qalad ma tahay mise ma ahan? La dhaawaco oo hadda ma arkayse macnihii qaarkood suuragal ay tahay dhaawaca inay u dhintaan. Aagga Jasiira waa magaalada Muqdisho, jasiiradeena Afgooye maahan. Xerada Hotel Jasiira iyo meelahaasi xero u dhow oo ciidamo kuwii Eritrea ka yimaada ee ku xaraysnaa, iyaguna maantay waxaa lagu yidhi diyaargarooba, meel baa la idiin dirayaa. Waxay ahaayeen 16 askari sida sirdoonka uu sheegayo oo khatar ah, tababar fiican leh. Magaalada ayaa lagu wareejiyey, baabuur baa la saaray. Magaalada inta lagu wareejinayay waxaa loo diyaariyey shirqoolkii lagu layn lahaa. Shirqoolka marka loo diyaariyey, dhanka Awdheegle iyo Beriire ayaa hawl u aadaysaan baa la yidhi. Dhaawacyadooda wixii dhintay marka laga reebo cisbitaalka yaalaan hadda. Marka meesha waa la iskhaarajinaya, soo ma jeedid? Caano la isu shubi maayo. Daynuunay meesha loo yaqaano oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, isla markaana xarun ciidan ahaan jirtay dowladdii milatariga, duleedkeeda waxaa soo dhoobtay Al-Shabaabkii ugu badnaa taariikhda inta la og yahay, iyagoo wata qoryaha loo yaqaano tarasataha ama tedhisabanka, suugaga bitem, hubka lidka diyuuradaha culus iyagoo wata ayay soo dhoobteen. Waxay isku qarinayaan geedaha dhaadheer hawdka meeshaasi ku yaalla. Waxay isleeyihiin la idinkama warqabo, laakiin annagu waa kan hadda aan sheegayno oo idaacad naga horraysa aan jirin sida aan rumaysanahay. Waxay doonayeen dagaalkii soonka in ay ku qaadaan magaalada Baydhabo oo ka fashilmay oo annagu aanu sii sheegnay in ay kii fuliyaan bay doonayaan si statekan loo qabsado. Shabaabku way siyaasadaysan yihiin oo wayna qabiilaysan yihiin, bacdama Lafta Gareen doorasho uu gelayo oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay maantaba Baydhabo uu kula kulmay oo green lightka la siiyey. Si kastoy ahaataba, stateka iyo ciidamada ATMIS ee section 3 jooga magaalada Baydhabo way ka war heleen shabaabkaasi tirada badan oo xooggiisu uu ka yimaaday gobollada dhexe. Wixii dhankaasi ku jiray oo dhan halkaanay u soo jabeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inay u shaqaynayaan ma diidaysid dabcan, sidaa la qiyaasi karo, oo in dhulkan la rabo iyo maamulkan in lagu qabsado si dadkan loo baabi'iyo. Marka laakiin isla markii maamulka markuu ka war helay, dayuuradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee daroonka wax sawira way soo sawireen, waa la arkaa dhaqdhaqaaqooda, waa loo jeedaa. Madaxweyne Lafta Gareen saraakiishuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Kuwan haddaad leefi weydaan, war kuwan bilaa Etoobiyaan xataa ma isaga filantihiin mise isuguma filnidin? Maxaa afkiina soor keliya miyaa loo dhambalay? Gacmihiinu macnihii inaad soor ku cuntaan keliya miyaa laydiin sameeyey?" Waxay dheheen: "Waan isaga filannahay, xataa haddaynan AMISOM aynan helin, kuwan annagaa isaga filan. Hubbay noo keeneen, rasaasay noo keeneen, ma arkayse madaxweyne noogu faatixee." Horta ma arkayse ciidankaasi shabaabka ah ee ka yimaada Galmudug iyo Hirshabeelle, siiba Galmudug oo dhankan loo soo shabiyey oo hadda shaqo la rabo in ay ka qabtaan meeshaan, waxaan rajaynayaa hubkaasi haddaysan la baxsanin waxay u keeneen Raxweyn. Raxweynta Ilaahay wuxuu ugu gargaaray dhalinyaruu Ilaahay siiyey. 70% dadka Raxweynta waa dhalinyaro, rag iyo dumarba. Marka dad col geli kara, dagaalami kara oo geesiinan Ilaahay uu ka dhigay. Saa awgeed marka waxay ku yidhahdeen Lafta Gareenow, madaxweyne, kuwaan annaga noogu faatixee, waxba uma baahnin, annagaa macnay qarramsanayna. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadday daawadaan inay kala cararaan, haddana weerarkooda uu fashilmo oo hubkoodii ay la noqdaan, waa laga yaabaa. Laakiin waxay rabeen inay gaadaan Statekan sheegis baynu leenahay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho, Sanca ilaa iyo Boondheere, mudaharaad ayaa ka dhacay maantay. Laydinma fasiraayo kaasi, mudaharaad karkaraayo oo sarkaalkan hadda la dilay oo la khaarajiyey oo sirtiisii aan idiin sheegnay, haddana aan ku celin doonno, dadka gubanaya. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray oo isku dhafka ah waxay dhaheen xalay toole waan u aaraynaa, iyagoon qabiil aan ahayn, ciidannimaan ugu aaraynaa. Laakiin qabiilka uu ka dhashay ee Abgaalka ah, odayaasha ayaa ciidamada la fadhiistay. Waxay ku yidhaahdeen markaan annagu wax soo weyno oo waan mudaharaadaynaa, markaas kadib ayaan idin fasaxaynaa, usoo aara saaxiibkiinnii. Horta magaalada Muqdisho in ciidamada ay islaayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa haddii xal loo waayo. Xaadoole markii mudaharaadka uu dhacayay, Xaadoole oo Galmaax xildhibaan u ah, waatan ma arkaysa uu u sheekaynayay Madaale iyo saaxiibadiisa uu lahaa jid ka baxaya Muqdisho ilaa iyo Ceeldheer ayaa la samaynaya. Marka yacni dadkan mudaharaadaya markii dambena cunugaa laga dilay. Cunugii marka la dilay ayay damceen inay dejiyaan. Dejintiina waa tii Xaadoole uu farta ku fiiqaayo ula waryaa fadhiiso, waryaa, waryaa, waryaa fadhiiso, warkaa iska qabta. Meeshaasi waxaa ka aragtaa in ma arkayse macnihii sarkaalkan la dilay aan la rabin xaqiisa in la helo. Abgaal go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi Habargidir waan ka wareeganayaa, Habargidir waan ka wareeganayaa. Waddadan Madaale uu dhahaya waa la dhisayaa. Waddadan markii hore waxaa la rabay in la marsiiyo dhulkan yacni baadicaddaha iyo Xawaadlaha ama ma arkayse macnihii dhex mara oo inta ka dusa Habargidirta dhex mara. Tii way ka showreen, waxay dhaheen Habargidir waa tii, Habargidir waa un tii, isbaare ma daynayso. Sidaasi awgeed waa in aan helnaa safe land oo annaga aan maamuli karno oo ma arkayse macnihii waddo aan saaranno oo Habargidirna aan imaan karin, qabiil kale aan isbaara noo dhigan karin. Waa kaa. Marka waxay go'aan ku gooyeen magaca dowladda iyadoo la isticmaalayo kaydsanay halka loo yaqaano Kaaraan, waddada ka baxaysa ee deexda ah ilaa iyo Ceeldheer inay ku geeyaan. Waa waddada ma arkayse badda ma arkayse u dhow oo la kontarooli karo oo hadhowdii haddii loo baahdana macnihii baddana laga ilaalin karo oo safe u ah oo iyaga dhex maraysa. Lacalla haddii Xarardheere la gaarsiiyana oo Habargidirtu wax ka degan tahay, yacni in Ceeldheer iyo Mareeg ay isku xidhanto labadaasi dekadood, yacni Ceeldheer iyo Mareeg iyo Cadalle inuu isku xidhuu rabaa. Ceeldheer in caasimadda Galmudug laga dhigo, Mareeg in dekadda Hobyo loo takaateeyo, isla markaasna Cadalle iyaduna dekad ay noqoto. Yacni dhulkan oo dhan laami caalamiya loo saaro. No more Habargidir. Marka Habargidir waxba uguma baahnin. Digil iyo Miriflow iyo Biimaalow, idinkuna Habargidir iska soo shabiya. Xamarna waa laga kawin. Wixii guri ijaara degan ha deganaadaanu, dhulkooda dhagaxa u noqdaan. Mareexaanna xagga ka soo shukulo. Ma arkayse haddii Daarood ay diidaan inay la dagaalamaan yeelkadood, Majeerteenna ha soo dharbaaxo, Dirtana iska soo dharbaaxdo, dhagaxooda ha joogaano. Shaxda la dejiyo waa sidaas, iyadoon biyo aan ismarinin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Indhacadaysiga wax ka qaadi kartaa waay. Marka hadhowdii waddada haddii la dhex mariyo waxaa laga yaabaa dood inay keenaan soomaan. Tii oo dhan waa laga wareejiyey magaca dowladda Soomaaliya in lagu maalgeliyo, yacni Abgaal land inuu safe ahaado, dhulka Abgaal sidiisa ahaanba inuu safe ka ahaado Habargidir iyo Hawiyaha kale. Horta qorshaha yacni waddadan aad u jeedeen Madaale macnihii waa la dhisaya uu leeyahay. Waddada awal waxay ahayd in dhulkan Xawaadlaha iyo Habargidirta iyo uu dhex maro, ay dhex martay ahayd, laakiin now way fakareen, dhankaasaa laga dusiyey. Dabcan la taliyaal khatar uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, nin sahlan maan. Meeshii khatar ay ka imaanayso waa laga wareejinaya. Ciddan waa ciddeenna, laakiin lama aamini karo geedan, sidaasay dheheen.
Marka waddadaasna waa taas. Mustaqbalka waxaa weeye Habargidir mustaqbalkeeda mugdi buu ku jiraa, anoonan macnihii ku diganaynin xaqiiqada aan sheegayo. Waxaana godka ku riday ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo jaaniskii ugu dambeeyey Habargidir ay lahayd ku banay oo ku xaaray. Haatanna meel walba waxay leeyihiin daarihii waana laga kicinaya. Haddana daaraha laga kicinayo waa daarihii dowladda, sidii in dad la dulminaya iska dhigayaan, nasiib darro. Laakiin kuwa boobaya iyaguna waa magaca dowladday wataan, waa mooryaan kale. Shalay laakiin laba mooryaan oo isla jirtay ahaayeen oo dowladnimada ka soo horjeeda markii Farmaajo uu joogay, laakiin maantana iyagiyaa kala ooyaaya, cabaadka ka baxaaya waa yaabaysaa, boohinta, rafaadka. Qodobkaas isagaa waan ka gudbayaa. Bal waxaan u gudbaynaa marka macluumaadka ciidankii Eritrea. Waxaanu jecelnahay inaan si degan aan u sharaxno macluumaadkaasi, adinkuna aad dhegihiinna ina amahsataan biidni illaahi baari. Ciidamadii Eritrea loo qaaday waxay ahaayeen laba gaas, waxay lahaayeen 48 mas-uul. Macluumaadka aan ku siinayo waa macluumaadka rasmiga ah, naqshadda uu ku qoran yahay, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Ciidankaasi qabiil looma qaadin, reer hebel looma qaadin, waxaa loo qaaday qarannimo iyo cid walba oo doonaysa qaranka Soomaaliyeed inay u adeegto. Soomaalidu qabiilkay aad u jeceshahay. Ciidankaasi waxay isugu jireen Daarood, Dir oo Isaaqu lambar one uu yahay, Gadabiir, Samaroon, waxay isugu jireen Danwadaag ama Madhibaan dheh ama Jareerweyne dheh ama Banaadiri dheh, Banaadiriga cadcadka ah way ku jireen, Hawiye way ku jireen, waxaa ku jiray Digil iyo Mirifle, May iyo Maxaa way u sinnaayeen. Ciidankaasi faylkooda waxaa loo dhiibay nimay dhahaan Cabdirasaaq Eritrea oo lagu aaminay, oo Eritreyaankana ay isku ficnaayeen,